Weligay social mediaha ilintayda laguma arag, balse shalay toole ilintayda ayay dad badan arkeen. Waxa aan ka ilmeeyena waxay ahayd Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha xifdiyo. Qof dhegaysta, cilmi ka qaata ayaa qiimihiisa garanaya. Sababtaan u ilmeeyey waxay ahayd sheekhu wuxuu ka hadlay qadiyadii Israa'iil iyo Somaliland. Weliba wuxuu u hadlay si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo cidi ay ummaddeeda wax ugu sheegto. Si aad iyo aad u qurux badan buu u hadlay. Waxyaalaha emotionka igeliyey waxay ahayd in aanan dhegaysan anigu markii uu sheekhu hadlay. Shalay baan ogaaday anigu. Waxaan ku ogaadana waxay ahayd dhalinyar fara badan oo sheekha caynaysa ayaan arkay. Markaasaa waxaa idhi, subxaan Allah, maanta Sheekh Mustafe waxaa lagu caynayay khaladka uu galay muxuu yahay? Bal qaabku u hadlay soo dhegayso. Markii aan soo dhegaystayna maskaxdaydii iyo caqligaygiiba wuu soo bedelay. Dee mataqaanaaye nin sheekha oo mataqaanaaye da iyo cilmiba iga weyn weeye oo iga aragti dheer, waa ku qancay anigu wixii uu sheegay Sheekh Mustafe. Dan waxa isku kay qaban weyday dhalinyarta sheekha caynaysa iyo sheekhu wuxuu la rabo. Sheekhu wuxuu la rabaa janno iyo inay badbaadaan oo ay aakhiradooda u turaan, iyaguna way ka cararayaan oo sheekhii cadow ayay ka dhiganayaan. Okay, marka horta taa halkaasaa kaga imaanaya. Qolo kale waxay tiri Sheekh Umal markii uu ka hadlaayey sheekha waxbaad ku tiri, laakiin adeerkaa Sheekh Mustafe waad u ilmays. War Sheekh Mustafe goormuu qabiil yeeshay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuune. Sheekh Mustafe cidda dhihi karaysa maanta intay meel soo istaagto waa qabiil hebel, wallaahi inaysa jiriyo bilaahi tallah, afkayguna ma karaynaa sheekhaasi waa qabiilka. Sheekhaasi Soomaali oo dhan buu laabtooda ku wada nool yahay. 52 sano ka badan wuxuu ummaddan u sheegayey in ay xaqa raacaan, baatilka iyo munkarkana ay ka beedhaan. Dad ayuu beertay, isagaaba qabiilaba, isaga iyo dadkuu wato ayaaba qabiila. Sheekh Mustafa hadduu halkaa istaago, Soomaali oo dhan baa ku daba faylaysa. Sheekh Umal waxaan anigu maalintaa ka hadlaaya aan kaga hadlaya waxay ahayd Sheekh Umal muuqaal AI ah oo mataqaanaaye been ah ayaa mataqaanaaye sheekhu uu soo qaatuu ka hadlayo, uu mataqaanaaye gabadh uu yidhi gabadhii nin Yahuudiya marada ka qaaday. Xaqna waan u lahaa. Sheekh Mustafana hadduu saa sameyn lahaa waa u sheegi lahaa, laakiin Sheekh Mustafa markii aan soo dhegaystay inaa anigu khaldanahaan isgartay, isaguna uu saxan yahay. Qaladkaygina waa qirtay oo waa ka soo hadlay, waajibkaygina waa gutay. Sheekh Umalna wacdigiisa mataqaanaaye markii uu ka hadlaayay ii sheeg Israa'iil ma arag ilaa iyo hadda, wallaahi inaanan arag oo bilaahi inaanan arag. Sheekh Umal waxaa ka arkay waxaa Ilaahay xifdiye isagoo leh gabadh baa xijaab laga qaaday, dadkii reer Hargeysaha ag taagnaa xijaabkii buu ka tuuray. Anna waxaan idhi sheekhow ee ay bay ahayd, Ilaahay ka cabso una toobadkeen. Kullu bini aadam khataa wa khayru khataa'ina tawaabuun. Hadda may fahmaysaa? Marka arrinkaas saasaan uga tegayaa. Dhammaantiinna inaa wada fahanteen baan rajaynayaa. Ilaahay xaqa ha nagu sugo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay jannadiisa hana geliyo. Asalaamu calaykum.
Wiilkaa yarka ah horto wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan qadiyadda Somaliland, wuxuu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, wuxuu ka hadlay Sheekh Mustafa iyo welibo maalmahan dambe qaabka dadka qaar ay uga falcelinayeen Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh. Wiilkaa yarka siduu sheegay waa runtii, waa nin bointigaa waan ku taageersanahay, waa nin qabi, waa nin muxuu ahay culimo, muxuu ahay qabiil ma aha, sheekh qabiil ma aha, culimo qabiil ma aha, isagaaba waxaa weeye qabiil ka fac weyn. Waxaa qabiilka la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku sheegaye wax weyn oo maanta waxaa weye la sheeg sheegaa ma ahabo. Ilahay subxana wa tacaala qur-aankiisu ku bidhaamiyey qabiilka wuxuu taray iyo wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo, intaba Ilahi subxana wa taala waa bidhaamiyey. Marka wuxuu sheegay waa runtii, wuxuu yidhi Sheekh Mustafa cid idhihi karta maanta ma jirto, ninkaasi waa nin qabiil weeye, qabiilna asaa ka fac weyn. Waa runtii, maanta banaanka istaago asaga inta kusoo dawafayleyso iyo qabiilada Soomaaliyeed qabiilka maanta ugu badan, yani inta tira yihiin marka laisku fiiriyo isagaa ka badanaya. Marka Sheekh Mustafa intaa horta waxaan leeyahay sheekh qabiil ma aha, waa sheekh yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala dartii ummadda ay u wada jecel yihiin, qalbiyada ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa ku wada nool yahay. Wiilkan yarkaa waxaa lagu magacaabaa Dadaal. Ani waxaan is lahaa.
Wuxuu yacni waxaa weeye la istaagi doonaa maanta qadiyadda Somaliland, aqoonsiga Somaliland. Wuxuu dhihi doonaa haddana Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay waa wax qalad ah, sida dadka qaar ba ay dhaheen Sheekh Mustafa Ilaahay ma jenay, kuwo qaar ay dhaheen, sida dadka qaar ay dhaheen Sheekh Mustafa kan Ilaahay ha yeelo, kuus Ilaahay yeelo, kaas Ilaahay ha yeelo, dadka qaar ay dhaheen. Oo weliba aan arkaya muuqaalada qaar in waxaa weeye shiiqa asal farac meel walbo yani waxa weye in laga caayay. Kuwo qaar aan xitaa iri, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan xitaa idin dhex dhigin kuwiina baadiyeysan, caqliga aanan saaxiibku u ahayno waalwaalan, kuwo kaloo ceshtaa xitaa miyuusan idinku dhex jirin? Laakiin wiilkaa yarkaa marka dambe soo baxay lagu magacaabo Dadaal, oo isaga laftirkiisa ay ku weyn tahay, oo isaga laftirkiisa ay ku weyn tahay markii la yidhaahdo dhankaas iyo qadiyadda Somaliland ayaa soo baxay. Diintii ayuu garab istaagay, culummadii ayuu garab istaagay, runtiina wuu ka hadlay, runtiina wuu ka hadlay gebi ahaanbu. Haddaba marka waxaan doonaya inaan idhaahdaa wuxuu yahay Sheekh Mustafa ciddii caayidaa iyo ciddii iska dhaaftaabo, sheekha waa sheekh caalim ah, ummaddana u wada siman. Ciddii caayidaa iyo ciddii iska dhaaftaabo iyada unbaa waxaa weeye ku dambaaweyso. Ciddii caayidaa iyada unbaa ku dambaaweyso, ciddii dhaaftaana iyada unbaa waxaa weeye hadda kolley iska ilaalinayso, aakhiradeenu ilaashanayso, naarna iska badbaadinayso. Culammada oo loo gafaa, culammadoo afka lagu taagaa, culammadoo la caayaa, diinta waxay ka tiri waa taqaaniin. Diinta waxay ka tiri in meel fog waxaa weeye la dhigay oo weliba qad cagaaran waxaa weye hoos laga xariiqay, waad ogtiin baan u maleeyaa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Mustafa, haddii la helay ummad reer waqooyi qaar ka mid oo garab istaagayaan, waa arrin lagu farxaa, waa arrin la yidhaahdaa waan soo dhawaynaynaa, oo weliba waxaan soo dhawaynaynaa qadiyaddaas saxan ee weliba maanta aan dhihi karo waa qadiyaddii loo baahnaa in intii meel la iska dhigaa middan culumanimada iyo muxuu ahaayey waxyaabahan kale lagu soo dabagagabanayo, kuwa qaar dadka qaar ay soo sheeganayeen, intii meel la iska dhigaa ee waxa weeye la lahaa Somaliland caami culamo ma kala lahaa, in intii meel la iska dhigaa weliba la yidhaahdaa culummada waa in la garab istaagaa, taa ayada waan taageersanahay. Dadka cadaadis baa saaran, waan ogahay, I know everything, waan ogahay. Somaliland horaan baa lagaga warramay, haddana say wax u socdaan markaan arkay waan garowsaday dadka inay cadaadis ku jiraan. Waayo sheekh maalin dhaweyta hadlayaan afkiisa ka qirtay oo yidhi dadka Somaliland ku nool gebi ahaanba waa caburan yihiin, waxay rabaan meelay ku nafisaan, waxay rabaan inay u noolaadaan sida koonfurtu ay u nooshahay oo kale, sida waxaa weeye maanta dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dadku ugu ogolaaday in asaga xitaa heer ay gaareen dadka qaar futadiisa xitaa inay wax ka sheegaan, inay dadku waxay u noolaadaan, waxay mucaarada ay mucaaradaan, waxay caayaan ay caayaan, wixii sharciga markaa ayada ay ka badin waayo oo sharciga xadkiisa dhaafan in lasoo qabtaa, wixii laakiin xaq ku taaganna in la yidhahdaa iska nafis walaal macaan. Laakiin dadku caamayo iyo culamaba in la yidhaahdaa ma hadli kartaan, hadalkaa isaga wuxuu noqday hadal aan sal iyo raad lahayn, garna aanan lahayn, meel loo qaadan kulli aan aqoon. Marka waxaan leeyahay sheekha maanta wuxuu helay cid garab istaagtaa, cid garab siisaa, cid weliba u hadashaa ayuu maanta helay, inkastoo uu yahay waxaa weye haddee ooliye Ilaahay uu yahay, laakiin maanta waan ku faraxsanahay inaan arkay mid ka mid ah kuwii ku faani jiray calankaas Somaliland iyo qadiyadiisa ay ku weyneed in maanta uu yidhaahdaa sheekha ayaa wax walba igala weyn. Takbiir, Allahu akbar. Ilahi subxana wataala nagu gargaar. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.